الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب المضمضة والاستنشاق، هذا مبحثهما. Weli weysadii baynu ku soo jirnay. Waxyaalaha ugu horeeya weysada la samaynayo gacmaha horta la maydho weeye, aadaabtiisa weeye. Haddana in la luqluqdo, haddana istinshaaq la sameeyo. Luqluqashada waa afka weeye, istinshaaquna waa sanka. In biyaha sida inaguba inu weysaysano luqluqasho la sameeyo saddex jeer, saddex jeerna istinshaaq la sameeyo. Karfo qura oo kolkaa gacanta lagu soo qaado lagu sameeyo oo mid walba saddex jeer laga dhigo, taas weeye madmadashada. Saasaa looga jeedaa iyo istinshaaqa labadaba way kala horeeyaanoo horta madmadashada la horreysiinayaa oo kolkaad gacanta ku soo qaada biyihii horta in yar baad ka kabanaysaa, inta soo hadhana sankaad haddana ayaad gelinaysaa, saasay noqonaysaa weeye. Saas daraaddeed baa loo horreysiiyey madmadashada oo istinshaaqana waa laga dambeeyey. Istinshaaqa waxaa ka sii dambeeya istinsaar. Istinsaarkuna waxaa weeye biyihii sanka laga aadgelisay baad haddana iska soo daadinaysaa weeye. Ragga aada u wariyey xadiidka wuduuga wuduu'a waxaa ka mid ah Cusmaan bin Cafaan, khaliifkii saddexaad baa weeye. Can Cusmaan bin Cafaan waxaa laga sheegay Dinuurayn annahu dacaa, wuxuu u yeedhay kolkii yani masalada kolkuu dadka wax barayey, dacaa wuxuu u yeedhay biinaa'in weel dadka isagoo inuu bara doonayo sida loo weysaysto. Waa masale yani ficilka iyo qowlka labadaba cilmiga waa lagu qaataa, weliba tasii fiicani waxa weeye in ficilka lagu qaato. Dacaa biinaa'in buu u yeedhay oo fa afraqa wuxuu ku shubay calaa kafayhi, labadiisii kaf buu ku shubay. Lima sumiya alkafu kafan? Kafka maxaa kaf loogu magacaabay? Liannahu yakufu shaya, shaygiibuu kaa difaacayaa. Taksi hadduu kugu soo ordo iminka isagaad kaga difaacaysaa. Taksi hadduu kugu soo ordo ama shaygii kugu soo ordo ama shaygii yani inaad iska difaacda la doonaya, isagaad gacantaas kaga dhigaysaa. Minal kafi baa laga soo qaatay, waxbuu kaa reebayaa. Saa daraaddeed baa kafka sideedaba luqa alcarabiya kaf waxaa loogu magacaabay liannahu yakufu, waxbuu kaa difaacayaa weeye. Kolka wuxuu maydhayay buu ku yidhi muxuu ahaa kafayhi, labadiisii kaf, halaata maraatin buu maydhay oo faqasalahumaa wuu maydhay. Uma adkhala, yacni wuu geliyey, yamiinuhu midigtiisiibuu fil inaa'i weelkii isagoo gacantii la dahirabaa weelka biyihii gacanta la gelin. Ikhtilaafkii weeye, waxaa loo gelinayaa biyaha waa lagaga soo qaadanayaa, iyadoo malqacadoo kalea laga dhigan ama koob oo kale laga dhigan. Famadmada kolkaasuu luqluqday oo wastansara, intuu wastanshaqa wastansara, meesha wastansaradu istanshaqa wey, wuu santaarsaday. Laakiin wastansaradu waxay noqonaysaa macnaheeda haddii saa lagu daayo istanshaqa wastansara weeye. Intuu istinshaaq sameeyo sanka biyaha yacni geliyo iska soo daadiyey. Uma kasala, haddana wuu maydhay. Taasi kolkay saa u dhacday wejigiisii salaatan, saddex jeer buu maydhay. Waa sunna, saddexdu waa kamaalka, kamaalkaasaa dara. Halla way ku suuroobi kartaa in la maydho, midna way ku sidaa daraaddeed Bukhaarigu inta wuu baabaystay, baabul wuduu'i maratan buu baabaystay, baabul wuduu'i maratayna wuu baabaystay, baabul wuduu'i salaata maraatina wuu baabaystay Bukhaarigu. Mar qurana waad yacni maydhi kartaa, laba jeer baad maydhi kartaa, saddex jeer baad maydhi kartaa, laakiin saddexda inaad ka badisa waa karaaho. Uma gasala wajhu halaatan wayadayhi ila almirfaqaynina halaata maraatin weeye. Uma masaxa bira'sihi, gacmahana ilaa mirfaqaynkii baa la maydhay. Mirfaqaynku waa halkaa labada yani muxuu aha xusulkan baa looga jeedaa. Uma masaxa wuu masaxay bira'sihi madaxiisa, tare laguma sheegin madaxa, wax taraa lama sheegin. Qole waxay leeyihiin wax taraa waa yani waa la qariyey, intii la masaxay lama sheegin. Talaata inay tahay iyo inay laba tahay iyo mid tahay midna lama sheegin, laakiin maratan bay riwaayinka barkood sheegaan, laakiin marataynna waa la wariyey, talaata maraadna waa la wariyey. Laakiin sida u saxiixsani waxa weeye inaan waxba magaciisa tiradiisa la sheegin. Uma qasala rijlihi, labadiisii lugood buu maydhay talaata maraatin ila alkacbayni laga gaaro quraamaha. Waa inta ku intu ilaadu waxa weeye maca alkacbayn, ilaada sideedaba ha ku daynin, ilaadu intiha weeye. Intihada waxaa looga jeedaa maca ka dhig, wayadayhi ila almirfaqayni maca almirfaqayn, saasay noqonaysaa. Halaata maraatin ila alkacbayni maca alkacbayn, yani maa laa yutimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib weeye. Shayga haddaanu waajibku taam noqonaynin ilaa in yani muxuu ahaa lala soo maydho hareeraha mooye, waajibku saasay noqono. Waxaa la yidhaha maa laa yutim min baabi maa laa yutimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Uma qaala wuxuu yihi Ra'aytu rasuula Allahi sal sl, nabigaan arkay, tawada isagoo weystay, naxwa wuduu'i, weysadeydii oo kale, haadaa ee kaasa nabigu saa usoo weystay baan arkay. Hadduu xadiidkii rafciyey, kolkii hore xadiidku ficilkii Cusmaanun buu ahaa. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: man tawada'a, ninka weysaystay buu nabigeenu yihi, naxwa wuduu'i, sidaan u weysaystay oo kale, haadaa ee kana, uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood dad tukada oo sunno ah, oo sideedaba sunatulwuduu la yidhaaho, weysadaa laba ragcadood ka dambaysa weeye. Laa yuxaditu fiihimaa, labada ragcadood xaaluna u sheekaynaynin, fiihimaa dhexdooda, nafsahu, naftiisa sheeka iyo wax dunawi aan qalbiga gelinin, ee dikriga Ilaah maanta iyo ikhlaas la yimaada, gafara Allahu lahu maa taqadama min dambi. Muttafaqun caleyh. Haddaad si fiican u weysaysato, laba ragcadoodna aad tukato, wax sheeka aya qalbigaaga, ilan sheekadu sideedaba qalbigeenna intaasoo sheekaa ka dhex guuxaysa oo dunawi ah, oo intaasoo howlood baad ka yani maamulaysaa intaad salaada ku jirta. Maamulkaa faraha badan ee dunawiga iska ilaaliya, maamulkaa faraha badan ee dunawigana iska ilaaliya, waxyaalaha dembigiisa la dhaafo, dadka dembigooda la dhaafo ninkaasi ku jira. Gafara Allahu lahu maa taqadama min dambihi. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay. Macnaha xadiidku waxaa looga jeedaa madmado istinshaaqa keliya ma aha, weysadii oo taamuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wabihi xadathanii, kolka wuxuu kuu sheegay, can Caliyin waxaa laga weriye, Cusmaan iyo Sayd Calina waad og tahay, waa khaliifkii afraad weeye, radia Allahu tacaala canhu, Cali bna Abi Taalib karama Allahu wajhahu, annahu dacaa, isaguna wuxuu yeedhay, biwaduu'in, weyse biyihii buu yeedhay, biyihii laftoodii oo wuduu iyo waduu bay kale yihiin. Haddii weyda korka laga maro waduu la yidhaaho, weelka lagu weysaysanayo biyihii lagu weysaysan labada waa loo jeedi karaa. Laakiin haddii wuduu la yidhaho, weyda la godo, wuduu la yidhaaho, ficilka weysada ee samaynaysa weeye. Annahu dacaa biwaduu'in, weel buu yeedhay ummadu biyo ku jiraan, famadmada, isaguna wuu ugu luqluqday, wastanshaqa, wuu santaarsaday, wanasara biyadii, gacantiisa alyusraa, bidixdana wuu iskaga soo daadiyey. Innaga waxaa kolka barkood laga yaaba ruuxu istinshaaq inuu sameeyo, sanka biyaha ku dhufto, midigtana uu iskaga siimiyo. Ma aha. Kolkaad istinshaaqa samayso ee midigta aad ku istinshaaq samayso, si xagga yacni waxaad soo daadin, bidixdaa loo isticmaalayaa weeye. Saasuu macnuu fiican yahay. Wastanshaqa, wuu sanshaqsay, wanasara, wuu iskaga soo daadiyey, biyadii, gacantiisa alyusraa. Facala, wuu sameeyey Sayd Cali haadaa arrinkaa alaatan, saddex jeer buu sameeyey, oo istinshaaquna waa saddex jeer, madmadaduna waa saddex jeer weeye. Uma qaala, wuxuu yihi: hadaa duhuuru nabiy illaahi sala Allahu alay wasalam, nabigu weysadiisii saasay ahayd buu yihi. Rawaahu Axmed wanasaiyu. Taas iyada macnaa labada xadiid wuu isku taageeray, way istaageerayaan qaybta. Musanifku marka wuxuu yihi: qaala almusanifu raximahu llahu tacaala, wa fiihi, xadiidkan waxaa ku sugan, maca aladii kii maciisa kolkii la fiiriyey qablahu ka horreeyey, ama wa fiihi xadiidka maca aladii qablahu daliilun, waxaa ku sugan daliil calaa ana sunnata, sunnadu, an tastanshiqa, inaad isantaarsato, bilyamiini, biyaha midigta inaad ku qaadato, wayastanfira ruuxu an yastanshiqa bilyamiini, midigta inuu ku sandaarsado, wayastanfira uu iskaga soo daadiyo, bilyusra, bidixdana inuu iskaga soo daadiyo. Saasaa laga qaadan xadiidka. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay, radia Allahu tacaala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaan binu Sakrin, ninka xadiidka badnaaye, 2000 iyo intaasoo dheeraada Imaam Axmed xadiidkiisa uu wariyey, 2000 iyo intaasuu soo saaray, laakiin inta uu soo saaray isagu 5000 iyo ilaa 300 way dhan tahay, inta kale sunanta iyo masaaniidda kale lagu soo saaray. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay, maca dalika nabiga intuu la joogayna waaba 3 sano un inbuu nabiga la joogay, alxerow Ilaahay anfacay buu ahaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya qaala, wuxuu yihi: idaa tawada'a axadukum, axadkiin markuu weysaysto, falyajcal, ha yeela, fii anfihi, sankiisa, maan, biyo ha geliyo, istishaaqi weeye, uma liyastansira, iska soo daadiyo. Midigta biyaha lagu qaadayaa, bidixdana waa lagu santaarsanay, waa lagu iskaga soo daadin. Muttafaqun calayhi. Wacan Xamaad, taasina wuxuu taageeray istinshaaqa unbuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu samayn jiray buu yihi. Ficilka nabigana daliil baa laga dhiganayaa, qowlkiisana daliil, labadaba weeye. Laakiin ficilku inta badan qowlku fasiraa. Ficilka nabigu jawaaz buu keenay, wujuub miyuu keenaa? Hadduu qowl fasirayo wujuub buu keenayaa. Wacan Xamaad bini Salamata waxaa laga sheegay, can Camaar bin Abi Camaarin wuxuu ka wariyey, can Abi Hurayrata wuxuu ka sii wariyey, amara qaala inuu Abi Hureyra yidhi, amara, qaaladu halkaa in lasoo qadara waa iska matluub weeye. Amara Rasuulullahi sal sl, nabigu wuu amray, dadka wuxuu amray qowl. Hadda amarku waa bilqowli, bilmadmadati, luqluqashada iyo walistinshaaqi. Rawaahu Daara Quduni baa soo saaray. Marka amar buu nabigu ku bixiyey, markaasina amri wujuub culimada barkood u qaateen, qolana waxay u qaateen amru muxuu ahaa amru nadbi. Nadbi bay inta badan dee culimada barkood u qaateen, ilan wixii sunnada lafteedu asalka ma'muurka kolka shay la isbaro asal waxaa ah, inkastoon siiqadiisii hadda la sheegin, siiqatu lamri, Amarka siiqadiisii inkastoon la sheegin, haddana amarku de wuxuu ku soo baxaay, yani waxaa weeye waa qowl buu ku soo baxaa. Marka wuxuu nabigu istinshaaq iyo ismadmadada labadaba weeye. Marka madmadashada istinshaaqu hadduu afka nijaasa ku taallo, yani waa inaad luqluqato waajib bay noqonaysaa hadday nijaasa ku taallo. Sanka laftiisa sidaas oo kale weeye, laakiin haddayna waxba nijaasa aynan lahayn waa iska sunno un. Rawahu Daaraqudni. Baabu maa jaa wixii ku yimid baabkiisa weeye fii jawaazi ta'khiirihimaa, madmadashada iyo luqluqashada in dib loo dhigi karo, calaa gasli wejhi walyadayni laga dib mariyo. Kolkaas waxaa luqluqashada xagga hore waxbaa sidaday. Wa qaala wuxuu yani xadiidka ahaa qaybtaa hore, yani kasoo qaala almusanif ahaa, musanifku soo ma aha, yani waqaala yani Ibn Daaraqudni soo ma aha. Ayib, waan hayaa. Qaala almusanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala, oo xadiidkaa hore, wa qaala wuxuu yihi yani Addaara Qudni, oo xadiidka ninka wariyeyba Daara Qudni ah, Daara Qudni buu ujeedaaye, lam yusnid buu yihi xadiidka ma kor yeelin oo xadiidka ma isnaadinin can Xamaad hayru Hudba, Hudba waxaan ahayn, iyo wa Daawuud wagayru Daawuud binu Muxabar iyo wagayruhumaa gayrkood, wagayruhumaa labadaa nin kayrkood. Yarwihi xadiidka wuxuu ka wariyey can Xamaadin buu ka wariyey, Xamaad rag kalaa ka wariyey, can Camaar buna isaguna ka wariyey can inabiyi sala allah alay slam. Meesha maxaa meesha ka baxay? Camaar kolka hore Abi Hureyru ka wariyey xadiidka. Marka Abi Hureyre intaa laga daayo, Camaarun lagu joojiyo, Camaar bin Abi Camaar taas lagu joojiyo uu ka dhigay weeye. Can inabiyi laa yadkuru ma sheegin kolka kayrku Abaa Hureyrata ma sheegin. Qultu wahaadaakaasi laa yaduru ma dhibayo, maxaa yeelay xadafkaasi waxba ina yeeli maayo, lianna Hudbata hiqatun weeye, Hudba waa nin hiqa ah, mukharajun ama mukhrajun canhu waa laga wariyey xadiidka fi saxiixayni, wayuqbalu waa la aqbali rafcu xadiidka hadduu marfuuc ka dhigo. Wamaa yanfaridu wayuqbalu waa la aqbali oo kale maa yanfaridu bih, wuxuu keli la noqdana waa la aqbali bay ka dhigan tahay weeye. Baabu maa jaa fii jawaazi ta'khiirihimaa, labadii aan xagga hore madmadashadii luqluqashadii dibudhigooda yacni banaanideeda, calaa gasli lwajhi walyadayn in dib loo dhigi karo. Marka hore waxaynu soo ogaanay in yacni luqluqashadii iyo in dib loo dhigo in xagga hore la mariyaynu soo marnay. Hadda wuxuu inoo soo wadaa kitaab walba wax macnaad ka fahmi doontaa, macaani badan baad kitaabkan ka heli doontaa. Waxaad ka heli luqluqashadeed xagga dambe u dhigto, dib u dhigto, dib inaad u dhigto. Istijada lafteedii baa khilaaf ka dhacayba, waynu soo marnay. Istijadii lafteedii baa culimada barkood ay yihiin intuu weysaysto dabadeed ma istijaysan karaa mise xagga hore in istijada la mariyo wey. Isagu sheekhu wuxuu soo xukumay in xagga hore la marinayo, wuu xukumay istijada xagga hore in la mariyo. Luqluqashadii lafteedii kolka xagga dambe iyadana ma la marin karaa, dhaxda ma la gelin karaa? Waa kan. Can Ilmiqdaad bini Macdi Karib waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi uutiya rasuulu llah sal slam, nabigeenna waxaa loo keenay biwaduu'in, biyaa loo keenay ama weel baa loo keenay. Fatawada'a wuu weysaystay. Waduu kolka la yidhaaho weelka laftiisa ama biyaha looga jeedaabankooda saasay noqonaysaa. Haddii weyda la godana si kaley noqon doontaa. Uutiya rasuulullahi biwaduu'in baa loo keenay, fatawada'a wuu weysaystay, fagasala wuu maydhay kafayhi labadiisii kaf alaata saddex jeer buu maydhay. Wagasala wuu maydhay haddana weja wejigiisa alaaan, uma gasala wuu maydhay diraacihi labadiisii xusulla wuu maydhay alaaan alaaan oo waa gacmihii weeye. Uma madmada halkuu gelgeliyo madmadashadii halka la geliyey baday. Uma madmada wuu luqluqday, wastanshaqa alaaan alaaan mid walba saddex buu mayray. Uma masaxa wuu masaxay bira'sihi madaxiisii iyo weydigeeyi labadiisii dhaweed iyo madaxiiba wuu isku daray masaxitaankii. Daahirahumaa wa baatinahumaa, Daahir iyo baatin wuxuu uga jeedaa dhagaha. Dhagaha daahir iyo baatin buu nabigu u masaxay. Dhagaha baatinkoodu waa xaggeen innagayna wejiga soo xigta, xagga wejiga soo xigtaa yaa baatin la odhanaya, xagga dhabarkaa xigtana daahir baa la odhanaya, xaggaa daahir baa la odhanaya, xagga wejiga soo xigtana baatin baa la odhanaya. Intaba kolka nabigu xaggana wuu ka masaxay bay ka dhigan tahay kolkuu wejiga maydhayey, xaggana wuu ka masaxay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa wuxuu yihi wuu maydhay haddana xadiidkii weli baynu ku jirnaay. Uma madmada wastanshaqa alaaan alaaan, uma masaxa bira'sihi wa udunayhi, dhegihiisa iyo madaxaba wuu masaxay, daahirahumaa iyo wabaatinahumaa buu masaxay. Rawaahu Abu Daawuud Axmedu wazaada, Axmed wuxuu ziyaadiyey wagasala rijlihi alaaan alaaan, saddex saddex buu iyagana lug walba maydhay, saasay ka dhigan tahay. وعن العباس بن يزيد waxaa laga wariyey can Cusmaan بن Cuyaynata, عن Sufyaan بن Cuyaynata, can Cabdillahi bni Maxamed بن Caqiil, can Rubayic binti Mucawid bn Cafraa qaala wuxuu yidhi Maxamedkaasi Waa Cabdillahi bni Maxamed wey qaalada u celi. Gabadha ka wariyey, ninka gabadha ka wariyey Rubayo waa Cabdillahi bni Maxamed bin Caqiil wey. Qaala wuxuu yidhi ataytuhaa, gabadha waan u imid buu yidhi. Waxaan odhanayaa Cabdillahi bni Maxamed bin Caqiil. Faakhrajat ilaya, waxay ii soo saartay buuri inaa'an weel. Faqaalat waxay tihi lii aniga, qaalat waxay tihi fii haadaa kan weelkan yaa kuntu ahaa ukhriju kii u soo saara, ugu soo saara, ukhriju kii u soo saaran ahaa alwaduu'a biyaha lirasuulillaah, weelkanaan biyaha nabiga ugu soo saari jiray. Fayabda'u nabigu ku bilaabi jiray, fayaqsilu yadayhi buu mayri jiray qabla an yudkhilahumaa halaatan, saddex jeer intuuna gacanta weelka gelinin saddex jeer buu gacanta sii mayri jiray. Waa sunanimo, haddii kale oo wax lagu ogyahay waa la mayri halaatan. Uma yatawada weysaysan jiray nabigu, fayaqsilu mayri jiray wajha wejigiisa halaatan, uma yumadmidu luqluqan jiray, wayastanshiqu halaatan. Halaatantu saddex waa taallaa. Halaatan yumadmidu halaatan wayastanshiqu halaatan, uma yaqsilu yaday, labada gacmoodna wuu mayri jiray. Uma yamsaxu bira'sihi muqbilan wamudbiran, madaxa muqbilan wamudbiran dee madaxa waad ogta waa taad soo martay weeye. Sidaana wuu u masixi jiray, sidaana wuu masixi jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam, muqbilan isagoo saa uu soo qaabiliye iyo wamudbiran labadaba wuu masixi jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam, muqbilan wamudbiran. Uma yaksilu rijlayhi, labada gacmood uu mayri jiray. Macalushaahidku waxaa weeye ta'khiirka masalan yani uma yumadmidu wayastanshiqu buu xagga dambe mariyey, ilan wuxuu kusoo yiri korka hore fayaqsilu yadayhi qabla an yudkhila talaata uma yatawada'u, yatawada'udii buu sii fasiray, fayaqsilu wajhahu halaatan uma yumadmidu, dhexda sooma gelinin, madmadashadiiba haddana dhexda la geliyey. Idan ta'khiirkii wuu iska bannaan yahay, xagga hore in la mariyana way bannaan tahay, luqluqashadii xagga dambe inaad marisana way ku bannaan tahay, saasay ka dhigan tahay. Baabulmubaalaqati fi listinshaaq xukmigeedu muxuu noqon doonaa? Mubaalaqo inaad ku xeel dheeraato oo yacni kor aad biyaha sanka ugu sii jiido, kor aad ugu sii jiido mubaalaqada inaan siraday sawan maa waa sax yar buu ka yahay soo ma in yar buu ka tegana waxogaaga ka tegtegay, raalli ahaado ina matina soo qaatay noqon hadda kadib. Wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi qaala Alcabaas bnu Yaziid, wuxuu yidhi Cabaas oo xadiidka ninka weli Cabaas bnu Yaziid weeye. Haadihi almar'atu, haadihi tani almar'atu ee gabadha waa Rubayice allatii tii weeye xadadkad ka sheekaysay can inabiyi, yani gabadhaasi gabadha ka warrantay weeye, can inabiyi bay ka warrantay annahu bada'a bilwajhi qabla almadmadati, intuuna yani luqluqalin dabada horteed inuu wejiga maydhay bay ka warrantay iyo walistinshaaq. Waqad xadatha, gabadhaas iyadu saasay ka warrantay buuri. Waqad xadatha waxay warrameen ahlu Badrin, niman waaweyn oo reer Badar ah, oo minhum waxaa ka mid a ragga Cusmaan baa ka mid a, wa Caliyun baa ka mid a, annahu nabigu badaa inuu bilaabay bilmadmadati walistinshaaqi qabla alwejhi. Inta badan waxay culimmadu wariyeen rag reer Beder oo Cusmaan iyo Cali ay ku jiraan inuu istinshaaqa horreysiiyey, wannaasu dadkuna calayhi horreysiintaasay ku sugan yihiin. Rawaahu Daara Qutniy. Waa saynu inaguba samayno soo maaha xagga hore, laakiin waxaa lagu wariyo oo kale in dhexda la geliyana waa lagu baneeyey, laakiin dadku waxay ku dhaqmayaan xagga hore in la mariyo. Reer Beder baana u badan, rag baa reer Bederaa wariyey. Macnaha intaa buu uga jeedaa jiddan, yani kitaabka yani matn inta badan ayagana korkol barkood wuu ka jarayaa qaybtaa marka matniga ah waa muhiim jiddan, intaas inaad hesho waa muhiim. Kitaabka laftiisa xalkiisa o dhan buu ku wadaa, bal kitaabka keliya ma ah, kutubta kalaad ku sharxaysaa. Kitaabkan siduu wax u wado kutubta kalaad ku sharxi doontaa wey. Taasna waxay kuu soqotay marka inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu baabu mubaalaqata fi listinshaaq, istinshaaqa yani mubaalaqadiisa xildhaaraanshihiisa aad ku xeeldheeraato. Can Laqiid bin Sabrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuul rasuulka ila akhbirna iga warran can alwuduu'i weysada iga warran, see loo weysaysanayaa? Qaala wuxuu yidhi asbiq alwuduu'a weysada taam yeel. Isbaaqa waxaa looga jeedaa taam yeel. Wakhallil isdhexgeli bayna alasaabici faraha dhexdooda saa isu dhexgelgeli markaad weysaysanayso takhliil sameeya, yani gacmaha faraha gacmaha iyo kuwa kaleba isdhexgelgeli, leanna biyaha meelahan oo kale iyo inay gaadhaan baa la rabaa weeye, meelaha labada farood u dhaxaysa inay biyuhu gaadhaan. Wabaaliq xeel dheerow fil istinshaaqi istinshaaqa kor biyaha iyo sanka u geli ilaa hanqalaalka ha gaadhaan, ilaa an takuuna saa'iman inaad tahay mooye. Haddaad sooman tahay markaa biyaha waad kor usii gelin kari maysid, leanna waxaa laga yaabaa intay hore usii galaan cuunta inay cunaha u dhaadhacaan, Kolkaa weysadiisa salaadu ay soonku kaa buraa laga yaabaa. Marka waa la ilaalinta cibaadadu, cibaadada keliya inay burburisa ma aha. Shay sunno ihiin salaadu inuu kaa buriyo, soonka inuu kaa buriyo ma aha, ila istishaaqu waa sunna. Rawaahu lkhamsatu baa soo saaray, wa saxaaxu Tirmidiy wuu saxiixiyey. Can Ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhuma can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: istansiruu, iska soo daadiya oo istinshaaq sameeya, haddana dib isaga soo biyaha iska soo daadiya, maratayni baaligatayni oo xeel dheer, laba jeeroo aada u xeel dheer, aw amase halaatan. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawud ibnu Maajah. Saadee kol yani mubaalaqa sameeya. Mubaalaqadu wax dhibaato a ma leh, yani mubaalaqadu waa inaad kor uu sii qaado baa loo jeeda wey. Laakiin haddaad sooman tahay in yarun baad fiif odhan, kolka dambena waa iska soo celinaysaa. Kolkaad haddaad mubaalaqooto soonka way kaa burin, laakiin haddaadan mubaalaqoonin oo siduu nabigu sheegay oo in yarun aad saa tidhaaho oo biyuhuba cala muxuu aha qadar Ilaahay ay kugu fakadaan, laa ba'sa bidaalika weeye. Haddaad luuqato lafteeda oo haddaad biyihii intaad luuqato adoon iska dhaadayn ay kugu fakadaan, laa ba'sa bidaalika. Maxaa laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Nafta yacni waxaan Ilaahay kugu muxuu ahaa arrintaasi arrin sahlan bay noqon doontaa wey. Baabu can taasi yani taa hore xadiidka baabu qasli mustarsili min alixya, maydhiga la maydhayo inta timaha, qaslu shacari almustarsili ee daadegay, min allaxyati xagga garhka ka daadegay. Wuxuu halkan kuu sheegayaa wejigii ha la maydhaa leeyahay. Wejigii kol hadda la maydhayo ruuxu garh weyn buu leeyahay, gadh aada u daqnigu waa halkan timuhu ka soo baxaan baa daqni la yidhaahaa. Sideedaba lixyadu waa halka garhka, lixya yani lixyadu sida lixyataynku maaha timaha, lixyadu timaha ma aha, shacaru lixya la yidhaahaa. Timaha waxaa la shacaru lixya, lixyadu waa garhkan laftan garhka ku lafta wey, lixyadu waa lafta. Timaha ku dhex yaallana shacaru lixya la yidhaahaa. Timahaasi hadday dheeraadaan marka oy hoos u daadegaan oo macnaha timo dheer ay noqdaan, in la maydhi yuu kuu sheegayaa. Hadday badan yihiin maydhiga dusha a weeye, waxba hadday biyuhu gaari kari waayaan lagu mashaqayn maayo ruux, laa yukallifu nafsa illa wuscaha, laakiin waa la maydhayaa buu leeyahay inta daadegtay, inta daadegtay. Can Camr bni Cabasata waxaa lagu yiri qaala wuxuu qultu ya rasuul rasuulka ilahi xadithnii iga warran can wuduu'i weysaysiga. Qaala wuxuu yihi maa minkum idinka mid maaha min rajulin rajul yuqaribu dhawaysanaya waduu'uhu biyihiisa dhawaysanaya oo fayastanshiqu fayatamadmadu luqluqanaya wayastanshiqu santaarsanaya oo fayanfiru iska soo daadinaya, ilaa kharad way daadanaysaa khataayaa fiihi afkiisa dembigii kuwii uu ku sameeyey iyo wa khayaashimihi bacaraarkiisa ama sankiisa dembigii uu ku sameeyey macalmaai biyaha dembigiibaa biyaha la daadanay. Waa xikmada Ilaahay. Weysadan weysata dembigii wejiga aad ila wejiga laftiisa dunuub badan iska leh oo laga yaabo inuu gale afkiibaaba ku yaalla somaa dembi maxaa wejiga meesha ku yaalla ugu daran mataqaana afka wejigu ku yaalla sasaan ma ogi sankaa ku yaalla isaga laftiisu dhib badan buu keeni karaa sanka laftiisu oo wax yani wax aan banaanayn oo kale yani yuu urin karaa, saasay noqonaysaa. Ilaa kharad khadaayaa fiihi afkiisa, fiihidu waa afka iyo wakhayaashiimihi bacaraarkiisa maca almaai. Uma idaa gasala kolkuu maydho wejigiisa kama amarahu Allah, Ilaahay siduu amray kolkaad u maydho, ilaa kharad ma jira nin saa u maydhaya ilaa kharad khadaayaa wejhi min atraafi lixyatihi wakaa garhka daraftiisay ka daadanaysaa. Timaha baa loo jeeda atraafta. Bal atraafta dee timuhu maxay uga daadan, biyuhu maxay uga daadanayaan maca almaai. Halka maxalu shaahidku khataayaa wejhi min atraafi lixyatihi daa weeye halka loo jeedaayo, daraftaa biyaha ka daadan weeye, lama la maydha bay ka dhigan tahay. Uma yaqsilu wuu maydhayaa nin uma yani ma jiro baa layidhi ila xadiidku wuxuu soo waday maa minkum man yaksilu min rajulin yuqaribu maa minkum man yaksilu yadayhi, saasay ka dhigan tahay. Maa baa hore nafyigaa kusoo camal falaya ilaada saasay noqonaysaa. Uma yaksilu maa minkum man yaksilu wey yadayhi ila almirfaqayn ilaa kharad khadaayaa yadayhi min anaamilihi, farahay biyuhu ka daadan dembigii baa ka daadan macalmaa. Uma yamsaxu maa minkum man yamsaxu bira'sihi, masaxa ma jiro ilaa kharad khadaayaa ra'sihi min atraafi shacrihi maca almaa. Uma yaksilu maa minkum man yaksilu qadamayhi, macnaa taqdiirta in la fahmo baan doonaynaa. Uma maa minkum man yaksilu qadamayhi ila alkacbayn, kuraamaha laga gaadho waa labada lafood baa kacbaynka la yidhaahay, ilaa kuraamaha Soomaaliga inaad barataa la doonaya, ilaa kharad khadaayaa rijlayhi min anaamilihi maca almaa. Akhrajahu xadiidka Muslim baa soo saaray, wa rawaahu Axmed wa qaala fiihi Axmed wuxuu yidhi uma yamsaxu ma masaxo ninku ra'sahu kama amarahu Allah, uma yaksilu qadamayhi ila alkacbayni kama amarahu Allah. Intaan buu dib isoo celiyey.
Baabun haadaakani baabun mubawabun fii ana iisaala almaa. Marka taasi waxay ku tusinaysaa sidaa yacni maydhigaa inuu yacno musanifku marka xadiidka wuxuu waday kan hadda kan matrigan soo qaadan doona insha Allah si aynaan isugu. Fahada yadullu, fahada xadiidkani yadullu wuxuu ku tusinayaa, ragga matniga haysta un bay intaasi u fiican tahay, ka kalena wuu iska dhegaysanayaa. Fahada xadiidku waana inta muhiimkaa weeye. Fahada xadiidkaasi yadullu wuxuu ku tusay calaa ana gasla weji, wejiga oo la maydho, gasligii alma'muura bihi la is amray, yashtamilu wuxuu shamlisanayaa calaa wusuulilmaa biyaha in la gaarsiiyo ilaa atraafi lixyati, waa halku doonayay lixyada darafteeda in la gaarsiiyo, mustarsalkiibaa saas ah. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan daliilun calaa ana daakhila alfami, afka gudihiisa iyo walanfi sanka gudihiisu laysa min alwajhi inayna ka mid ahayn. Iyaga hala maydho lama odhanin. Wejiga iyo sanka, waxaan jeeda sanka iyo afku guduhu wejiga ka mid ma aha. Xaysu bayana markuu caddeeyey ana gusla alwajhi alma'muura la isamray bihi, isaga la isamray in la maydho, gayruhumaa afka iyo wejiga laguma darin, sanka iyo wejiga laguma darin. Yadullu wuxuu ku tusinoo kale xadiidku calaa masxi kulli ra'si, madaxa dhammaan in la masixi karo. Xaysu bayana kolkuu caddeeyey ana almasxa masaxa alma'muura bihi yashtamilu calaa wusuuli ilmaa'i ilaa atraafi shacar. Wayadullu wuxuu ku tusinoo kale xadiidku calaa wujuubi tartiibi in la tartiibiyo fi lwuduu'i weysada kama amarahu allahu korkuu ku yidhi waa tartiib ila faqsiluu wujuuhakum buu ilahay kaga bilaabay, amarkuu sheegi baa kaasa. Liannahu wuxuu ilaahay wasafahu wuu tilmaamay murataban isagoo murataba. Wa qaala fii mawdicin wuxuu mawaadici oo minhu xadiidka sheekhu wuxuu ku yidhi, yani inta badan ama xadiidka waxaa ku qoran kama amarahu allah, kama amarahu allahu daasaa tartiibkiisa saasay noqonaysaa weeye. Baabu istixbaabi takhliili lixya, garhka in la takhliiliyo sunanimadeeda, hadaa mabxasu weeye. Takhliilku waxa weeye garhka in la takhliiliyo oo ama geed lagu takhliiliyo ama gacantaba, oo garhka marka la takhliilinta waxa weeye ama xagganaad faraha ka gelin, faraha la gelgelinayaa, kala saarsaaraya, ama faraha la dhex gelinaya, ama xagganaad ka gelinaysaa. Baabu fi ana lixya soo maaha. Baabun fi ana iisaala almaa, biyuhu la gaarsiiyo fii baatini lixyati, garhka baatinkiisa, alkasati ee faraha badan, laa yajibu waxba waajibin. Ninka gar weyn baatinkiisa in biyaha la gaarsiiyo garhkiisa waxba waajib ma aha, waa taa waa laga fudeediyey. Laakiin kolka mayriga la joogo baabulgusli iyo waxaa kala duwan baabulwuduu. Baabulgusli kolka la joogo waa la gaarsiin, waa lagu shubay biyaha, saasaa loogu soo shubaya. Laakiin baabulwuduu korka unbaa laga maydhayaa hadduu kasa yahay. Kasay waxaa loo jeedaa, waxaa lagu kala qaaday culimadu garhka weyn iyo garhka yar, waxaa lagu kala qaaday ruuxa hortaada korkuu istaago waad eegaysaa. Haddii garhkan uu ninkani leeyahay halkuu garhku timuhu ku yaalaan ee baatinka ee gunta ah haddaad arkayso jidhka halka haddaad ka muuqato, garhka khafiifka waxaa lagu gartaa kolka tanka tinka kolkuu labada tin kala fog yihiin oyna isku badnayn, halka tinku ku yaallad arkaysaa, tinku halkuu ku yaallad arkay, waa gar khafiifa. Laakiin hadduu garhku caws yahay oo kolkuu ruuxu kugu soo jeedsado garhkii timaha mooye wax ka hooseeya aadan arki karaynin, hawal kafa, kaasaa kafa ah. Saasay ku kala duwan yihiin weeye. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu nabigu tawada'a buu weysaystay, fagasala wejigii, wejigii buu maydhay, fa akhada karfatan buu qaaday min maa'in wamatamadmada bihaa buu karfadii wastanshaqa ku sadaarsaday, uma akhada karfatan min maa'in fajacala wuxuu yeelay bihaa hakadaa, sidaasuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fajacaladii buu kuu sheegay bihaa ay bilkarfati hakadaa adaafahaa weeye, wuxuu aaneeyey ila wuxuu yani wuxuu ku daray, adaafahaa wuxuu u aaneeyey ama uu ku leexiyey ilaa yadihi alukhraa, yaddii kale. Fagasala bihaa wuxuu karfadii ku maydhay wejigiisa. Waa maxay? Hal karfaa biyihii ku soo qaaday, gacantiibaad hal soo darsatay, gacantii oo qura biyaha ku maydhin waa soo darsay soo maa, gacantii oo qura wejigaa ku maydhin waxba tari mayso. Gacanta markaad ku soo darto tan ku xooji, tan baad ku xoojinaysaa. Biyihii tanaad ku soo qaadayba labada gabcoodba ku qaado, saasaad wejiga ugu maydhaysaa. Laakiin gacan kale haddaad gacan qura biyihii ku soo qaadto wejiga waxbaan ku maydhi tiraa, gacantaa lama maydhayso. Ujeedada kolka waxa weeye gacantan biyaha ku soo qaaday ta kale ku dar, isku dar. Hadda biyo kale ma aha, tan baad biyihii ku leexinaysaa, labadoodii baad marka ku wada maydhaysaa. Saa daraaddeed buu kuu yidhi adaafahaa ilaa yadihi alukhraa fagasala bihaa. Waxaa riwaayo kale sheegaysaa fagasala bihimaa. Bihimaadi waxa weeye labadii gabcoodoo wada socda weeye, wejigiisa. Oo haddii laakiin bihaa la yidhaaho karfadaa loo celinayaa.
Uma akhada haddana karfatan min maain fagasala biha karfadii yadahu lyumnaa buu ku maydhay. Uma akhada haddana karfatan min maain fagasala biha yadahu lyusraa. Uma masaxa bira'sihi, iyadana karfo kale intuu soo qaato yuu biyihii ku masaxayaa, ilan lama maydhayo madaxa lama maydhayo. Uma akhada, inta badan xikmada ku jirta waxay leeyihin culimadu, Ilaahay baa garan, inta badan madaxa ama ruuxu koofiyad buu qabaa ama cumaamad buu ku duubayaa ama yani shay had iyo jeer wuu ilaaliyaa. Marka madaxa masaxaaba ku filan, kuwan kale lugaha iyo gacmihii iyo waa kuwa waxbaa lagu qabtaa, uskag baa fooli kara baa laleeyahay, wuu fooli karaa uskagku. Laakiin madaxa maadaama la qarinayo ama cumaamad lagu xidhayo ama koofiyad lagu xidhay, waxaa laleeyahay waxaa suuroobi karta isaga nadaafadiisa badanoo saa daraaddeed yaa masaxaaba ku filan ba culimadu saas. Allahu aclam, ilahay baa garan. Uma masaxa bira'sihi uma akhada karfatan min farasha biha calaa rijlii buu ku maydhay. Rashada bimacnaa gasala weeye, calaa rijli, calaa wajhi lyumna. Uma gasalaha, haddana wuu maydhay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma akhada haddana karfatan min maain fagasala biha rijlahu lyusra. Uma qaala, wuxuu yihi: hakada ra'aytu rasuula Allahi sal slam. Ibnu Cabaas baa saa odhanaya, yatawada'u, rawaahu lbukhaariyu. Saasuu xadiidkaasi marka kuu noqday weeye. Baabu istixbaabi takhliili lixyata, garhka in la takhliiliyo oo la dhex geliyo wax taasi noqonaya. Waxba halkaan ka tegay soo maa, waxbaa joogay, waxaa weeye raalli ahaa waayahay.
Kayga sharaxna uu yahay.
Wuu u dhigayaa.
Wuuna dhigayaa.
Keen hadda.
Oo kaygaa ku yara
Kan kaa qaado adigu kan qaadato.
Saasuu dhigaa marka matniga markuu soo dhameeyo saasuu dhigaa calaamad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharaxu ku dar soo maaha.
Waa kan matniga wixii inta yareeda calaamad.
Bas kan ugu dhigaysa haddii la yidhaaha fariiso, raalli ahow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waqad culima, waxaa la ogaaday, annahu nabigu calayhi salaam, nabigan buu ina barayaa. Waqad culima, waxaa la ogaaday, annahu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana inuu ahaa kasa lixyati, garhkiisa ku u badan yahay, wa ana algarfata alwaaxidata, garfada qurihi, wain cadumad haba weynaatee, laa takfii gasla baatili lixyati alkasati maca gasli jamiici alwajhi, faculima annahu laa yajibu. Wa fiihi waxaa ku sugan annahu madmada nabigu wastanshaqa bimaa'in waaxidin, inuu ku sandaarsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana nadmiga kalea soo dhaweysan doonaa. Bismi illah. Baabu istixbaabi takhliili lixya. Can Cusmaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu, kaana wuxuu ahaa yukhalilu kii takhliiliya buu ahaa lixyatahu, garhkiisa wuu takhliilin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Ibnu Maajah. Garhka takhliilintiisa maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa garhka faraha la dhex gelinayaa. Hadduu weyn yahay xaggaasaa laga soo gelin, saasaad u soo gelinaysaa, markaasi garhku yani biyuhu ay u gaadhaan xagganaad ka soo gelin. Xaggan haddaad ka gelaysana way ku bannaan tahay sidaa. Haddii ay faruhu xatal geli waayaan, geed yar iyo waxbaad saa u dhex gelgelinaysaa si biyuhu ay u dhex galaan, saasay noqonaysaa. Rawaahu Ibnu Maaja baa soo saaray, watirmidi wa saxiix, xadiidka uu saxiixiyey, saasuu kuu sheegay. Wa can Anasin waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa idaa tawada'a, markuu weysaysto, akhada wuxuu qaadi jiray nabigu kafan oo min maa'in biyo ah, fa adkhalahu wuxuu gelin jiray taxta xanagihi, xagga hoosuu ka soo gelin jiray. Xanagu waa halkan dhuunta hoosteeda, halkan cunaha ee garhka iyo iska galaan cunuhu, ee halkaasa xanag la yidhaaha. Halkaasuu kasoo yani biyaha kaga soo shubi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqallala bihaa, wuxuu ku takhliilin jiray lixyatahu, garhkiisa. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu ka warramayey, hakadaa waxaa warrama, hakadaa amaranii Rabbii, saasuu Ilaahay amray subxaanahu watacaala caza wajal. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaas soo saaray. Ilaan waxa aynu ku soconno oo dhan waa amarka Ilaahay subxaanahu watacaala, taasuu noqonayaa. Saasuu Ilaahay faray buuri subxaan. Xanaka saasaa looga deeraa, yacnaa xagga cunaha wixii ka soo jira weeye xanaka, halkan garhka hoostiisa ah ee cunahana xigta, garkaasaa takhliiqu ka imanaya. Baabu tacaahudi lmaaqayni, labada maaq elyarta yaa la yidhaahaa, iyo wakayrihimaa qayrkood, oo min quduunil weji, wejiga meelaha qarqarsoona, biziyaadati maa'in baa lagu takhliilinayaa ama lagu maydhayaa. Maaqu waxaa weeye waa meeshan elyarta la yidhaaho ee ruuxu kolkuu ooyo iyo ilmadu ka soo daadato, ama xaggan ha noqoto elyarta ha noqoto ama tan kale ha noqoto, labadu suulibi kartaa. Labadoo maadaama ay godan yihiin biyaha la gaarsiinayaa bay ka dhigan tahay wey. Waxaa kaloo lamid a meelaha wejiga gudgudan oo dhan, ama meesha laga mariyo indhaha, indhaha laftooda Indhuhu way gudan yihiin, meelahan indhaha qooqaarka ahee indhaha meesha gudan oo dhan biyaha in la gaarsiiyaa la doonayaa. Meelahaasaa keyrka looga jeedaa min quduuni lwejhi, yaana min wejiga meelaha qarsoon baa looga jeedaa. Biziyaadati maain, biyo dheeraadaa lagu shubayaa si ayna biyihii yani meel wejigu yani maydhigu u taam noqdo wey. Can Abi Umaamata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu Abi Umaama annahu isagu wasafa wuu tilmaamay Abi Umaama wudu'an rasuulillahi sal slam, nabiga weysadiisii buu tilmaamay. Wadakara wuxuu sheegay alaatan alaatan, saddex saddex jeer inuu nabigu maydhi jiray. Hataa madaxii baad moodaa in saddex saddex la maydhiyey, saasaa xadiidkan laga qaadanaya. Qaala wuxuu yihi Abu Umaama: wa kaana nabigu wuxuu ahaa yatacaahadu kii ilaaliya almaaqayni, labada maaq, yani labada ilyarta wuu ilaalin jiray nabigu. Rawahu Axmed. Si biyuhu yanaa wixii ku dheganna waa laga fujinaya, dhalxan hadday ku dhegan tahay lafteeda biyaha ay u diideyso, ilaan jidhka kolka weysada aada weysaysanayso wax maanica lama ogola. Xataa dhalxan badan haddaad leedahay, dhalxantaad horta ka maydhi si biyuhu ay u gaadhaan, saasay noqonaysaa weeye. Wax ku dhega lama ogola. Calaacashaada hadday wax ku dhegan yihiin ama gacantaada ay wax ku dhegan yihiin ama lugta wax kaagaga dhegan yihiin, lama ogola inaad ka maydhan. Horta waxaasaad ka saaraysaa, kolkaa dambaad maydhaysaa. Laabudda biyuhu jidhka inay la xidhiidhaan, saasaa shardi ah. Rawaahu Axmedu, xadiidka Axmed baa soo saaray. Saasuu noqon. Marka waxay ka dhigan tahay weysada waa la ilaalin jidhka wejiga kolka meela laga tegi maayo ilaa afka iyo waxaa laga soo raba. Isha gudaheeda la maydhi maayo, isha iyada gudaheeda la maydhi maayo, laakiin isha korkeeda iyo xirabaheeda waa looga maydhayaa. Afka gudihiisa la maydhi maayo, laakiin debnihii inta waa la maydhayaa, waa la maydhayaa. Sanka isagana gudihiisa waxba la maydhi maayo, laakiin sanka iyo hareerihiisa waa la maydhayaa. Marka wejiga sidiisaba yani waa wixii dadka aad qaabilin. Lima sumiya alwejhu wejan? Dadka wejiga maxaa weji isagaba loogu magacaabay? Liannaka tuwaajihu, dadkaad ku qaabilaysaa, tuqaabilu naas, dadkaad ku qaabilaysaa. Kolkaa dadka aad qaabilaysa wejigaad qaabilinaysaa, ila weji waxaa loogu magacaabay waa wixii yani waa wixii dadka aad ku qaabilaysa wey. Inta dadka qaabilaysa kolka waa intee? Ma gudaha afka gudihiisa ma yaa mise waa intan daahirka adde, inta daahirka adhade taasaa dadka ku qaabilaysa. Waa la wada maydhi wixii hoos, yani wixii godan iyo wixii muuqda waa la wada maydhaya intaa. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay radi allahu tacala ana Caliyan baa qaala wuxuu yihi: ya ibna Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaasow, alaa atawada'u laka, ma ku weysaystaa oo ma ku baraa? Cabdullahi ibnu Cabaas nin yar buu ahaa, wax yar buu nabigaba la joogay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Sayd Cali baa ku yihi: ma ku baraa? Alaa atawada'u laka wuduu'a rasuulillahi sal slam, nabigu suu weysaysan jiray. Qultu waxaan ihi: balaa, bar, fadaaka fidaaka abii wa ummi, hooyadii aabbahay baan kugu furanay, bar. Qaala wuxuu yihi: fawadaca inaa'an buu soo dhigtay, fagasala yadayhi buu maydhay, uma madmada wastanshaqa wastantara, uma akhada biyadayhi, labadiisii gabcood buu marka yuu ku qaaday biyihii, akhada alma'a biyadayhi wey, fasakka bihimaa, wuxuu ku dhuftay, macnaa uu ku maydhay wejigiisa, wa alqama ibhaamahu, ibhaam ibhaameyhi, labadii suulla wuxuu dhex geliyey maa aqbala min udunayhi, labada dhagood inta yacna soo qaabisho labada dhagood dhex geliyey. See buu dhex gelinayaa? Waa inuu yani labada dhagood ma aqbala inta soo qaabisho buu saa dhagaha ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, macna Sayd Cali ma aqbala min udunayhi yuu saa ku yidhi. Intaa dhagaha kusoo intaasi wejigay ka mid yihiin bay culamada barkood leeyihiin, wejigay ka mid yihiin. Alqama sidii isagoo dhex gelinaya oo kale wey, saasuu odhanaya. Laakiin waxaa inoo iman doonta isagoo tanna muxuu aha musabixada xagga la marinayo, suulkana xagga dambe la marinayo. Cidaarka wax la yidhahana iyadana waa saas oo kale wey. Halka dhegta iyo udhaxaysa hareedka, dhegteenna iyo hareedka halkaa maraya inta udhaxaysana cidaar baa la yidhahaa. Taa iyada labada tegi maayo, intaa haka tegin bay, waad maydhaysaa. Inta dhegta iyo maxaa udhexeeya iyo egtaada iyo inta udhaxaysa maxaa udhexeeya? Soo yaroo cadi uma dhaxayso, intaa magaceeda ma taqaana, cadaar baa la yidhahaa. Taana waa la maydhaya, laga tegi maayo. Uma caada yani wuxuu kolka uma fawadaca inaa'an fagasala yadayhi, uma madmada wastanshaqa wastantara, uma akhada biyadayhi fasaka bihima wajhu, uma alqama ibhaamayhi ma aqbala min udunayhi. Qaala wuxuu yihi: uma caada fii mithli dalika, uu ku noqda haddana sidii oo kale, yani gacantii uu biyaha ku soo qaaday, alaaan, saddex jeer buu haddana sidii oo kale biyuhu ku soo qaaday. Uma akhada kafan buu biyadihi alyumnaa faafraqaha calaa naasiyati, intuu sidii oo kale u sameeyey saddex saddex buu xubnihii u maydhay. Kolkii u dambeysay buu haddana kolkuu wejiga maydhayey yuu gacan ku soo qaaday biyo. Halkee buu ku shubay?
Uma akhada kafan biyadihi alyumna faafragaha calaa naasiyatihi. Fooda intuu biyo soo qaaday, hadda wejigii wuu maydhay ogow, yuu halkaa haddana biyo gooni ah ku shubay. Waa min baabi maa laa yatimu lwaajibu illa bihi fa waajib wey. Foodan waa la maydhaysaa, foodan lafteeda waad la maydhay kolkaad wax weysiisanayso yaad ku shubay wey. Faafraqa calaa naasiyatihi uma arsalahaa, biyihii buu ku sii daayey bay ka dhigan tahay. Tasiilu biyihii buu ku sii daayey, manaa arsalahaa buu ku sii daayey foodii, biyihii gacanta uu ku waday. Tasiilu xaal ay ku dar biyuhu ku socdaan calaa wejihii bay ku duldaadatay. Biyihii kuda wejiga lagu sii daayo soo wejiga ku daadan maayaan. Uma gasala yadahu lyamaama ila almirfaqi halaatan uma yadahu lyusraa mithla dalika wadakara baqiyata alwuduu'i. Rawahu Axmed wa Abi Daawuud baa soo saaray. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: wa fiihi xujatun, xadiidka xuja noogu sugan, xujaa ku jirta liman ra'aa, ninka yacna ra'yeeyey, maa aqbala min aludunayni, labada dhagood waxa xagga wejiga soo xigaayey, min alwajhi inay ka mid yihiin wuu xujaysanayaa, lianna wakaa wejiga farihii gacmaha geliye nabigu alqama ibaameeyhi ma aqbala min aludunayni baa la soo yidhi, saasaa la leeyahay. Qola waxay dhaheen kolka intaa waxaa halkaa intan yani maadaamu intan biyihii maydhigoodii xalkan la maydhay, idan maa aqbala min aludunayni min alwajhi bay ka mid yihiin ee culamada barkood leeyihiin. Qolana waxay leeyihiin maya, min aluduni dhegta halkaa ka bilow oo cidaarku uu ku jiraa hadda dhegta inta xaggan baryaadka ku xiga wejigu ka bilaabay min aluduni ila aludun, min aluduni wa min annaasiyati ila adaqni duulan duulku min yani min annaasiyati halkaa fooda laga soo bilaabo ila adaqni ilaa garhka halkaa laga gaaro wejigii waa wejigii waa dhuulan, cardanna min aluduni ila aluduni. Intaas ayaana la dooni wejiga inaad maydho. Intaa waxaan ahayna ka sarraysana dawaama madaxii. Intaa waxaan ahayn wejiga waxaan ahayna ka sarreeya sidaa uga sarreeyaana dawaama madaxiiba sooma. Intaa waxaan ahayn madaxuna qadaadkaasu isaguna ka soo bilaabanaya min alqafaa, qadaadkaa markuu inta timooleydu ay ka soo baxday min alqafaa ila naasiyati wey. Dadka saalaxda dhaadheer leh ee halkaa ama saalaxda dhaadheer leh, saalaxdoo dhani min alweji min alra'si bay ka mid tahay. Ilan wejigii bay dhex saalaxdaa kay dhex gashaa, madaxay dhex gashay soo maa, wejigii waxay ka madaxay ka mid tahay. Tan wejiga hamoodinte foodii halkaasay joogtaa, saalaxdiina halkaasay joogtaaye, ma madaxaad ku dari mise wejigaad ku dari? Saalaxda xaggee ku dartaa, xaggee saalaxda ku dari? Wejiga madaxa dhante saasay noqonaysa. Baabu qasli yadayni, labada gabcood oo yacni la maydho, maca almirfaqayni, labada mirfaqayn yani jiqilada, wa itaalati algura, iyo qurada oo la dheereeyo. Quradu waxa weeye waa dharida, adigaa dharidaada dheeraysanaya, macnaa maydhiga kolkaad dheerayso. Quradu waxa weeye, quradu sideedaba qura maxaa loogu magacaabay? Waa waxa dharan, waxa dharan wejiga cad weeye, wejiga cad, wejiga yacni sida neefka dharan oo kale, ama wan ha noqdo ama faras ha noqde, fooda cad weeye. Qurateennana maxaa loogu magacaabaya? Maalinta qiyaamada halka weysada maydhiga aad gaadhsabayay cadiinka iyo quruxda Ilaahay kuu gaadhsiin subxaana wa tacaala. Waa wax kuu soo socda weeye quradu, weli maadan helin ogow, inkastoo iftiin fiican aad marka adduunkaba helayso, laakiin quradu waa iftiin aakhare aad heli doonto wey. Tabluqu lxilyatu xaysu yabluqu lwuduu, kolba weysadu halkay gaadho xilyadu gaadhi doontaa. Can Cuthmaan waxaa qaal annahu qaal: halumma. Sayd Cuthmaan baa yidhi: wari kaalayaay, atawada'u lakum, dadkii buu barayaa. Ninka mucallimkaa sidiisaba saxaabadu dhammaan wada mucallim bay ahaayeen, wada mucallimiin bay ahaayeen. Dadka waxay dadka ficil bay wax ku barayeen, maxaa yeele dadku si ay loo weysata haddaan la baran, see weysada ruuxu ku garanaya? Halumma, war kaalaya, kaalay, maanaa dadkao dhan baa loo jeeda wey. Halumuu oo kale, atawada'u lakum baa ku garan halumuu inay tahay waan idiin weysaysanay wuduu'a rasuulillahi sal slam. Faqasala wajhahu, wuu maydhay, wayadayhi xataa masa, ilaa uu taabsiiye maydhigii, xataa masa, xataa masa, ilaa uu taabtay maydhigii wuu gaarsiiyey atraafa alcadudayni, labada cadudka atraaftoodii, macnaa yani yuu gaarsiiyey cududeynka atraaftoodii. Cadudku waa xubinta weyn, tana cadud la yidhaahaa, tan dheere ee xaggan jiqilka ka sarreysa, ilaa halkaasuu gaarsiiyey bay ka dhigantay wey. Ilaa halkaa yuu gaarsiiyey maydhiga, bartanka haddaad doonto gaarsii intaad maydhayso. Inaguba soo halkan un kama bilowne, soo halkaa lama soo maydhno, waa saas oo kale un.
Ilaa atraaf alcududayn. Uma masaxa biwajhina, wuu masaxay. Uma amara biyadayhi, labadiisii yani gurada dheeraynteedii bay taasi ka mid tahay, ogow. Ilaa atraaf alcududayn waa sidaa. Uma masaxa bira'sihi, madaxiisii buu nabigu uu masaxay. Sayd Cusmaan baa marka yani wuduu'a rasuulka isagoo tilmaamaya. Uma amara, wuxuu amraa daba biyadayhi, amara wuu mariyey. Biyadayhi amara matniga saa ma yidhi mise amara un buu yidhi? Amara bishadi ma aha, saas wey. Uma amara, wuu mariyey, biyadayhi labadiisii gamcood, calaa udunayhi walixyatihi, labadiisii dhagood iyo yani macna wuu ku maydho bay ka dhigan tahay. Udunayhi labadiisii dhagood iyo walixyati garhkiisiibu haddana ku maydhay bay ka dhigan tahay. Saasuu dusha uga mariyey garhka iyo yani labada iyo garhka iyo dhagahaba wuu mariyey biyo xagga saas u soo mariyey, garhka iyo biyaha saas u soo mariyey sayidku. Uma gasala rijlayhi. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiidkaana soo saaray. وعن أبي هريرة waxaa laga sheegay radi الله عنه توضأ nabigu wuu weysaystay, fagasala wajhahu wuu maydhay, faasbaqa alwuduu'a weysadii buu taam yeelay. Uma gasala yadahu lyumnaa buu maydhay, yani haddana maydhay, xataa ashraca fi lcadudi, ilaa uu xubinta cadudka jiqilka ka sarreysa uu gudagalo, ay dakhala ilaa halkaasuu maydhay bay ka dhigan tahay. Ashraca yani wuu maydhay, fi lcadudi cadudku yacna maydhay bay ka dhigan tahay. Saasay noqon halkaa cadudka la yidhaaho ee xusulka ka dambaysa weeye. Uma gasala yadahu gacantiisii haddana alyusraa xataa ashraca fi lcadudi. Uma gasala masaxa ra'sahu. Uma gasala rijlahu lyumna xataa ashraca fi saaqi, dhudhunka saruu haddana gaadhsiiyey, waa quradii. Uma gasala rijlahu lyusraa xataa ashraca fi saaq, haddana tii kale. Uma qaala wuxuu yihi: hakada ra'aytu rasuula Allahi sal slam yatawada'u. Wa qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam: antum idinku dadkii saxaabada igu u jeeda iyo mu'miniintow, alguru kuwii dharan baad noqon doontaan, almuxajaluuna xubnahooda la caddeeyey, xubnihiina waa muxajal garan, garadu waxa weye waa cad cad bay ka dhigan tahay wey yowma alqiyaamati. Wadalika min isbaaqi alwudu, weysada aad taam yeelaysaan weye. Faman istadaaca minkum, ninkii kale inuu weysada dheereeyo, xubnaha maydhigooda kor u dheereeyo oo maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa waajibu ka sii badiyo weliba, falyutil guratahu wa taxjiilahu. Rawaahu Muslimu. Laba meelood baad u kala celin taxjiilka. Quradu waa wejiga, kolka tanaa quro la yidhaaha wuu dharan yahay kolka lagu leeyahay waa wejiga, waa inaad halkaa gaarsiiso maydhiga bartanka madaxa la soo maydho intaa wey. Taxjiilkuna waa xubnaha kale, xubnaha kale noqonaya. Maxaa asaawir baa loo xidona wey. Waxullu asaawira min fidatin, sooma dadka maxaa lagu qurxin doonaa? Asaawir dahab, dahabkan adduunka lagu ditay maalinta qiyaamo nin walba dahabkii baa loo xidhayaa qurux. Maxaad umal halkaa dahab min fidatin, asaawira min fidatin. Kolka saa daraaddeed waxaa khirada keeni ee cadiinka keeni waa waxa lagu qurxinaya addoonka, waxa lagu qurxin doono wey. Iftiinna wuu yeelan doonaa, laakiin waxa lagu qurxin doono yaa lagu qurxin doonaa ee sida qur-aankuba sheegaya dee. Rawaahu Muslim baa xadiidkaas soo saaray, saasuu noqonayaa. Kolka wuxuu taasi ku tusinaysaa, qaala almusanifu raximah llahu tacaala wayatawajahu minhu, xadiidkan waxaa loo wuxuu ku jahaysanaya wayatawajahu minhu, yani waxaa xadiidkan bitawjiih wayatawajahu minhu waxaa lagu jahaynayaa wujuubu qasli mirfaqayn, inay labada yani xadiidkan waxaa lagu jahayn oo macnaha lagu macnaynayaa bay ka dhigan tahay. Tawjiihu waa macnahe wasuulu wujuubu qasli mirfaqayn la maydho, lianna nasal kitaabi yaxtamilu wuu suuroobi kartaa ila almirfaqayni meel haddii la yidhi ilaadaasaa lagu tusaalaynayaa inay suuragal tahay, qur-aankuna uu tilmaamay. Wahuwa mujmalun fiihi, qur-aanku ma caddayn in iyaga la maydhayo, laakiin iyaga in la gaari buu sheegay. Qur-aanku jiqilaha in la mayri ma sheegin, laakiin in la gaari unbuu sheegay. Wa ficluhu sal sl nabiga ficilkiisuna bayaanu wuxuu caddaynayaa limujmali qur'aan, qur-aanka mujmalkiisii waxaa caddaynayaa ficilka nabiga oo waa maxay? Maca almirfaqayni weeye, oo iyaga laftoodaa la mayri, laakiin qur-aanku in la gaari unbuu sheegay. Wa mujaawazatuhu kolka tallaabitaankiisii lilmirfaqi nabigu uu gaaray laysa fii maxali lijmaal, tallaabidda dheh. Wa mujaawazatuhu tallaabidiisa lilmirfaqi uu tallaabay nabigu oo uu gaaray bartanka, yani gacanta bartankeeda gaarsiiyey, laysa fii maxali lijmaal, iyadu ma aha mujmal, intaa ma aha ee intaa waa dheeraad. Qur-aanku intaa ma tilmaamayo, ila almirfaqayn buu qur-aanku yidhi, inta kasii dambaysa mujmal ma aha.
Liyajiba bidaalika inuu arrintaasi waajibo daraaddeed mujmal uma aha. Ee intaa waa in nabigu ku dheeraad uga daray, laakiin Qur-aanku ilal mirfaqayni buu yidhi. Ilaada miyaa lagu dari oo waa lala maydhi mise lala maydhi maayo? Ficilka nabiga muxuu caddeeyey? In lala maydhayo. Saasay noqonaysaa wey. Baabu taxriiki alkhaatam, khaatamta in la dhaqdhaqaajinayo. Kolkaad sideedaba saacad qabto ama aada khaatim qabto ama gabdhaha yani macnaa dahabka ay gacmaha ku qabaan, gacmahana aada maydhayso ama saacadba aada qabto, waa inaad dhaqdhaqaajiso dee. Hadda waa inaad dhaqdhaqaajiso hadday biyaha kuu diidayso, hadday kugu adag tahay biyihiina aad saa u mariso, waxaa laga yaabaa halkay saacaddu kaaga dhegantay biyuhu inayna gaadhin, waa laga yaabaa. Marka waa inaad dhaqdhaqaajiso si biyuhu galaan. Haddii kale fur oo iska saarba, haddii kale intaad saa u darwiso biyaha ku soo daa. Laakiin iyadoo kugu adag ama fargashigii oo kugu adag, way dhici kartaa masaladaasi, aada u fiirsada. Fargashigii oo kugu adag baad ka weysaysanaysaa, biyihiina marka fargashiga hoostiisa inay gaaraan way adag tahay, idan weysadii ma ansaxayso. Seed yeeli marka? Saad yeelaysa marka waa maxay? Waa inaad dhaqaajiso wey, waa inaad ama furto ama ay si biyuhu u galaan aad dhaqaajiso oo yani aad waxayso biyihiin aad saa kaga dusha kaga shubto wey. Laakiin fargashigii oo kugu adag, hadda ragga dumarkana way ku badan tahay masaladaasi, ogow. Isagoo ku adag ama saacadda ku adag tahay buu ruuxu weysaysanayaa, biyihiina meeshan saacadda ka hooseysa ama fargashiga ka hooseysa ma galayo, ma galayo, biyihii ma galayaan. Ama dahabka laftiisa ay gabdhuhu qabaan, waxaa laga yaabaa intan ay dahabka ay ku qabaan inayna biyuhuba galin, way dhici kartaa. Halkayna dahab ku qab sooma galin, soo mumkin ma ah biyihiiba inay halkan bagaadin waxaana ka manciyo. Waxaasoo dhan waad iska zuulinaysaa markaad weysaysanayso. Haddii kaloo si kale aad isaga zuulinayso biyuhu galaan, waa inaad u samayso oo yacnaa aad ku shubto biyihii dee say meejan daloosha intay uga galaan farta halkay kaga jirto ama saacaddu, biyuhu ay hoosta uga maraan, xubinta ay la xidhiidhaan biyuhu, jirka ay la xidhiidhaan. Wa ilaa waata nabigu muxuu u dhaqdhaqaajin kolka. Baabu taxriiki alkhaatami wa takhliili asaabic, farahana in la takhliiliyo, wa delki maa yaxtaaju ilaa delki, wixii jijibin u baahan delki adooqa ila waxaa laga bararka barkood biyuhu inay dul maraan xubnaha, marka waa saasay u jijibinaysaa, way biyuhu say u gaadhaan jirka adag oo kale iyo waa jijibinaysaa biyuha galaan. Can Abi Raaficin waxaa laga ana rasuul kaana wuxuu nabigu idaa tawada'a markuu weysaysana xaraka khaatamahu, khaatamta wuu dhaqdhaqaajin jiray. Rawaahu Ibnu Maaja watirmidi. Cibaadadaada ilaa sheekh waan maxaa iga galay khaatamta odhan ilaasho, haddii kale tubtay kolka horeba tu biyuhu gali karaan xidhadee tu adag oo nag kugu ah haddaad xidhata marka waran weysadaaduna ay weligaaba saa ku socoto oo biyuhu weyna gaadhin aad tukanaysana adiga salaadaadu nabiguna bar ile maxaa sunnada nabiga maxaad u qaadanaysaa? Wixii adigu kolkii hore aad moodeysay inuu bannaan yahay eed sahashanaysay baad kor uga baxaysaa, marka dambe kor baad uga baxaysaa. Waxaa kolkaa kaana idaa tawada'a raka khaatima, rawahu Ibnu Maaja watirmidi wadaara qudnayo. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay ana rasuul lahi sal kana nabigu wuxuu ahaa idaa tawada'a idaa wuxuu ana rasuul lahi sal slam qaala wuxuu yidhi idaa tawada'ta, nin buu la hadlayay Ibnu Cabaas iyo wuxuu la hadlayay, wuxuu yidhi markaad weysaysanayso fakhalil asaabica yadayka, labadaada gabcood farahooda takhliili oo isdhexgelgeli. Takhliilka waxaa loo jeedaa macnaha saa isu dhexgelgeli. Haddii kaloo ay faraha lugaha tahayna macnaa saas faraha u dhexgelgeli bay ka dhigan tahay si biyuhu ay u wada gaadhaan meesha qoyan. Asaabici rijlika weliba weyn yani khaliil asaabica yadayka rijlaykaba. Rawahu Axmed wibnu Maaja watirmidiy. وعن المستورد waxaa laga bin Shadaadin qaala wuxuu yihi ra'aytu rasuula Allahi sala alla alay slam, nabiga waan arkay buu yihi idaa tawada'a markuu weysaysanayo khallala asaabica rijlayhi bikhinsarihi. Waatii fuqahadu odhan jirtay bikhinsarin min khinsarin ilaa khinsarin ti wey, bikhinsarin min khinsarin ilaa khinsarin. Khinsar baad yani takhliilka tan fartanaad ku yaad ku khinsartana la yidhaha, tanna maxaa la binsar, tanna binsar. Farahaga magaceeda carabiga ma taqaanaa? Tan khinsar badan, tanna binsar, tanna wustaa la odhanaya, wusta, tanna musabixa, kana waa ibhaam. Soo intaa farahaaga maahayn, farahaaga de baro. Markaad farahaga barato wixii baad dad kala gargaranaysaa. Hadda dadka baa laga yaabaa faryarada imika dadku inayna garanin, soo mumkin maaha. Imika dadkeenu waxaa laga yaabaa faraheennan ba dadku inaa af Soomaaliga laftiisa la isu dhigay un baahnahay, Soomaaliga la isu dhigay. Mid baa kuwar meesha waan imid kaa odhan lahaa, waan yimid buu iska odhanaya. Saas madarta af Soomaaliga anugu maba ana fahmin. Mudaaracan ya mudaaracadan qeybka eh la isticmaalayo, waan yimid buu iska leeyahay.
Waxaa ka fiican maxaa la odhan jiray innaga? Waan yimid, waa yani waa saalomu maqlay malaha wiil ilmuhu waan imid bay ahayd. Bal waan yimid haddii imika qoraalka lagu daro oo xataa laad Soomaaliga waan yimid la qoro, waan yimid goormaad kicin meesha ya-du maba soo gelaysay. Saasaa wey waan yimid iyo Soomaalida taa dad saas maad maqashay waan yimid iyo sidii Xaaji Cabdiraxmaan soo ma joogo, waan ka idhi ma ahayd hadda reer dhanbay u tahay af Soomaaliga uga wada ma dacninayno, laakiin waxyaalaha way ka allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Af Soomaaliga dee ma waxba dhaqan dhaqan baa kolley jira oo Soomaaliga laftiisi baa saa yaa isaga laftiisu yaa funuun ah, alfunuun. Can Mustawrid bni Shadaadin qaala ra'aytu rasuul Allah sal slam tawada'a yani isagoo weysaystay, khallala xaal uu takhliiliyay asaabica rijlayhi bikhinsarihi. Rawahu khamsatu ila Axmeda. Can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam nabiga tawada'a wuu weysaystay oo fajacala wuxuu gudagalay yaquulu ay yafcalu hakada yudluku xaal uu jijibinayo. Yaquuludu bimacnaa yafcalu, qowlku yacnaa ficil baa looga jeedaa. Yudluku xaal uu jijibinayo gacmihii iyo lugihii uu meydhayay iyo wejigiiba. Rawahu Axmed baa soo saaray. Baabu masxil weji, wejiga oo kullii la masaxo iyo wa sifatii sida loo masaxayo iyo wamaa jaa wixii yimid fii masxi bacdi barkii oo la masaxi karo. Can Cabdillahi bni Zayd waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam masaxa nabigu wuu masaxay ra'sahu madaxiisa biyadayhi labadiisii gamcood, faaqbala bihimaa waadbara, faaqbala bihimaa waadbara. In badan buu inoo soo celceliyey. Faaqbala bihimaa waadbara, yani aqbaladu xagganuu ka keenay bi masaxa. Bal hadda isku da sheekh, faaqbala bihimaa waadbara. Ha soo saa maahayn xaggaa de xaggaa korkaas halkaa horta dhegta halkaa saar, halkaasaa la saari, waa sida labada halkaana waad ku dhejin, labada halkaa waad saaraysaa dhagaha. Marka gacanta marka xaggaa markaad kaga soo bilowdo marka aqbala, haddana kolla maxaad heli kartaa? Adbara xaggaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Uma raddahumaa wuxuu ku soo celiyey, yani ay ka dhigan tahay masaxa ra'sahu biyadayhi faaqbala bihimaa waadbara bimuqadami bada'a waabdara bimuqadami ra'sihi, faaqbala bihimaa waadbara bimuqadami ra'sihi. Bada'a halkaas soo gasho, bada'a wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, uma dahaba wuxuu u kaxeeyey gacmihiisii bihimaa labadii gamcood ilaa qafaahu qadaadka, saas waa adbaradii weeye. Uma raddahumaa wuxuu dib ugu soo celiyey, macnaa talka waxay noqonaysaa faaqbala bihimaa sidan weeye, uma haddana saasuu soo celi weeye, saasay noqon. Uma raddahumaa ila almakaani aladii bada'a bihi minhu. Rawaahu aljamaacatu baa soo saaray xadiidku, isagoo jamaaca hadday soo saareen waa xoog badaya xadiidka. Axmed baa imaatistihi lixdiiba waxaa ku jira Axmed. Can Rabiic waa Ruwayix binti Mucawid waxaa laga sheegay gabadhii way cilmi badanta, gabadha cilmi badan baa laga qaadaa. Ana rasuula Allahi sal slam tawada'a wuu weysaystay cindaa agteeda, wamasaxa bira'si madaxiisa wuu masaxay, wamasaxa ra'sa kullahum dhammaan wuu masaxay, min fawqi shacri timaha korkoodii buu masaxay, kula naaxiyatin limunsabi shacari laa yuxariku shacara can hay'atihi. Waa maxay? Wuu masaxay nabigu alayh salaatu wasalaam, madaxdu wuu masaxay. Timaheenu timaha nabigu way dheeraan alayh salaatu wasalaam, timo walba meel bay u daadegaan, timaha foodu xaggana u soo dhacaan, timaha geeskan xaggana u dhacayaan, timaha kalena xaggana u dhacayaan, timaha kale xaggan madaxa ka baxaa xaggaasay u dhacayaan. Timo walba meel bay u daadegaan, timo walba halkoodii kama dhaqaajinine halkoodii unbuu ku masaxay, kuwana saan buu u masaxay, kuwana saan buu u masaxay, kuwana saan buu u masaxay, timo walba halka u dhaadhacayeen buu nabigu ku masaxay alayh salaatu wasalaam. Macnaha u fiirsa hadda saas yani wuu ku masaxay, wuxuu ku yidhi wamasaxa bira'sihi famasaxa ra'sa kullahu min fawqi shacr, kula naaxiyatin ba wuu masaxay, limunsabi shacri timo halkay u daadegayeen buu ku masaxay, laa yuxariku shacra hanhayti, mid timo walba halkay say u ahaayeen kama dhaqaajin nabigu alayh salaatu wasalaam, saasuu ku daayay alayh salaatu wasalaam. Rawaa Axmed baa xadiidkaa soo saaray wa Abu Daawuud wa fii lafdin masaxa bira'si maratayn bada oo kolkaa waxaad halkan gaaratay masaxii laba jeer inuu laga dhigay, maratantii uu ka badiyey ogow, bada'a bimuqadamihi mu'akharihi uma bimuqadamihi wa biudunayhi kiltayhimaa wuu masaxay, ظuhuurihimaa wa buduunihimaa. Rawaahu Abu Daawuud Tirmidi waqaala waxay dhaheen Tirmidi Abu Daawuud ba xadiisun hada xadiisun xasanun saasay yidhaheen. وعن أنس waxaa laga qaala wuxuu ra'aytu rasuula yatawadu isagoo weysaysan baan arkay, Wa caleyhi cimaamatun ay ku sugan tahay korkiisa cumaamad buu nabigu madaxa ku qabaa, qitriyatun, qitri oo qadar lagu sameeyey. Culimada barkood saasay yidhaheen, ama waxay ka dhigan tahay qitriyatuntu cas, qitriyatun ama qadar baa lagu sameeyey, Baxrayn oo kale meesha qadar tusaa weeye, waddanka qadar baaba la yidhaaha. Faadkhala wuu geliyey nabigu yadahu gacantiisii taxta alcimaamati, cimaamadii muuna iska qaadine hoosteediibuu gacanta geliyey nabigu, hoosteediibuu gacanta geliyey. Famasaxa wuu masaxay muqadama ra'si, madaxa inta fooduu masaxay. Walam yanqud alcimaamata, cimaamadda nabigu iskama siibin calayhi salaatu wasalaam. Haddaad koofiyadan qabto lafteeda waad suuroobi kartaa inaad iska qaado, laakiin haddaad hoosta gacanta ka geliso ood masaxdo oo hoosta madaxa masaxdo ood korkana koofiyadda ka, laa ba'sa bidalika, wax dhibaato. Rawaahu Daawuud. Rag badan baa dee cumaamadiisa haysta iska ilaashado oo inay wax ka burburaan aan doonayn masaxa. Wallahu subxana wa tacala. Mustafa.